Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada nagu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doono, hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska nagu xiranow: lacagtii diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha ayaa la amray in dabagal xooggan lagu sameeyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa buuq xooggan oo ka taagan lacagtaasi, warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doono waxaa ka mid noqon doona 7 qodob ayaa laga soo saaray oo xasaasi ah shirkii uu socday golaha wadatashiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan baahin doonaa warbixin iyana arrimaha ku gadaaman. Xildhibaanad Qaali Shire waxa ay sheegaysaa Fahdow qaniinsho qaniinsho kaama fujiso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu baahin doono. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo la wadaag saaxiibadaada xogo, warbixinno iyo dhacdooyin. Aynu ku bilowna haddaba. 7 qodob ayaa laga soo saaray shir u socday madax goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho 11-ka ilaa 12-ka Juun 2022 lagu soo gebagabeeyey xarunta Madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed. Shirka oo uu guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka qayb galay madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana laga soo saaray 7 qodob oo ku saabsan arrimaha mudnaanta la siinayo dowladda cusub iyo xaaladda abaaraha. Shirka qaran warmurtiyeedka soo baxay 12-ka Juun ayaa waxaa markaasi looga hadlay sida tan. Warmurtiyeedkii soo baxay, golaha wadatashiga qaranka ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay shir 2 maalmood socday, shirkaasi oo ahaa mid qaraar oo ballaadhnaa. Shirkan ayaa ahaa mid markaasi xasaasi ahaa oo 2 maalmood qaatay, waxaana shirkan isugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdilcasiis Laftagareen, Axmed Cabdi Kaariye, Cali Guudlaawe Xuseen oo la raaciyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finisha, iyadoo laga markaasi ambaqaadayo hal akudhigii madaxweynaha ee ahaa Soomaaliya heshiisa. Ayaa ujeeddada ugu weyn ee shirku wuxuu ahaa sidii loo xoojin lahaa hanaanka wada shaqaynta iyo wadatashiga oo ay ku dheehan tahay niyad wanaag, kalsooni iyo is-aaminaad. Wuxuu goluhu isla meel dhigay arrimaha hortabinta leh ee u baahan wadaxaajood siyaasadeed ee horyaalla muddaxileedkan cusub 2022 2026. Goluhu waxay ugu horreyntii u hambalyeynayeen madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna Alle uga baryeen inuu waajibaadka qaran u fududeeyo. Goluhu wuxuu sidoo kale bogaadiyey sida dhaqsiyaha badan ee uu madaxweynuhu isugu yeeray golaha wadatashiga qaran, taasoo ay ka muuqato rabitaan siyaasadeed iyo ka go'naanshiyo dhab ah. Sidoo kale goluhu waxay ballanqaadeen inay si niyadsami ku jirto ula shaqaynayaan madaxweynaha. Golaha wadatashiga qaranka waxay isku raaceen qodobada soo socda. 1. Dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyadoo la tixraacayo lifaaqa heshiiskii 27-da Maaj 2021, dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ay golaha wadatashiga qaranku gaareen. Wuxuu isku raacay inuu diiradda saaro, mudnaanta gaar ahna siiyo arrimaha soo socda: qabyatir iyo dhammaystir wakhtiyeysan oo lagu dul dhiso guulihii horay looga gaaray dib u dhigista dastuurka, noqdana mid ay u wada dhan yihiin dhammaan heerarka dowladnimada iyo qeybaha bulshada. Goluhu wuxuu hoosta ka xariiqay ahamiyadda ay leedahay in la dhammaystiro hannaanka amniga qaranka, sida dhismaha ciidanka, la dagaalanka argagixisada. Goluhu wuxuu isla meel dhigay in la helo nidaam doorasho oo midaysan iyo doorasho dimuqraadi ah oo dalka ka dhacda. Goluhu wuxuu si wadajir isugu raacay in la xaqiijiyo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho oo lagu xalliyo khilaafaadka ragaadiyey dowladnimadeenna. Goluhu wuxuu isku raacay in mudnaan gaara la siiyo wadahadallada dowladda federaalka ah iyo Somaliland. Goluhu wuxuu ku heshiiyey taabagelinta, dardargelinta, dhammaystirka.
Hannaanka federaalka si uu u noqdo mid gaara ilaa mid heer degmo, loona dedejiyo dowladnimada. Goluhu wuxuu isla qaatay dhammaystirka hannaanka garsoorka madaxa bannaan, hufan, isla markaana haqabtiri kara baahiyaha cadaaladda ee shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda abaaraha. Goluhu wuxuu isku raacay in si wadajir ah loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, loona diyaargaroobo ka hortagga musiibooyinka soo noqnoqda, lana helo sidii xal looga ama xal waara looga gaari lahaa. Wuxuu kaloo goluhu ku baaqayaa in la mideeyo dadaallada wax looga qabanayo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Sidoo kale wuxuu goluhu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka inay kaalin buuxda ay ka qaataan xaaladda abaaraha ee taagan. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto ayaa lagu baaqay markaasi shirkaasi waxyaabihii ka soo baxay. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawada saaxiibadii asxaabtii nagu xiran. Waxaanu eegi doonaa markan barnaamij wareedkeena qiibihiisa kale. Xildhibaanad Qaali Cali Shire, Fahad hadalkiisa waa qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Xildhibaanad Khaalid Shire oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlaysay eedeynta agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u jeediyey agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa ku sheegtay inay tahay qaniinyo qaniyaa kaa fujiso. Qaali Shire oo warbaahinta kula hadashay xarunta golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyaddu ayaa tidhi, raggii isagaa shalay ku soo eedeeyey dembi weliba isagoo hay-adda nabad sugidda gacanta ku haya awoodna u leh, waan ku garab istaagi laheen ragga uu maanta ku eedeeyey maalintii shalay haddii uu dhihi lahaa raggan ayaa qaladka iska leh, sida ay markaasi tidhi. Xildhibaan Qaali Shire oo hadalka sii wadata ayaa tidhi, hadalkaasi maalin buu lahaa, maalin buu qurux badnaa, maalin buu wax ka qabad lahaa. Waxa aan leeyahay ama leenahay weli fursad ayaa haysataa, waxa aad hayso soo bandhig, sida ay tidhi Qaali Shire oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka. Dhinaca kale, xildhibaan Qaali iyadoo ka hadlayso eedda Fahad Yaasiin agaasimihii hore NISA ayay tidhi, fasiraad keliya ee aan u hayo waa qaniinyo qaniyaa kaa fujiso. Ragga shalay eedeeyey ee dhahay isagaa ka dambeeyey in uu maantana dhaho iyagaa ka dambeeyey. Dib haddii kiiska loo furayo Fahad ha yimaado, dalka ha soo galo, caddeyn ha keeno. Shalay siday isaga u dabagaleen, maanta isaga ha u dabagalo, maxkamad ha soo saaro, ayay ku soo gaabsatay hadalkeeda xildhibaanad Qaali Shire. Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimihii hore ee NISA ayaa lagu eedeeyey inuu kaalin ku lahaa dilkii Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan NISA, siday sheegeen ehelkeeda. Balse wareysi uu baxshay ayuu dilka Ikraan ku eedeeyey qaar ka mid ah madaxda iminka ee dalka, sida ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee dhowaan xilka bannayn doona iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo golaha wasiiradu go'aan ay ku geeyeen lagu caleemo saaray ama markaasi lagu ansixiyey. Lacagta laga aruuriyey musharaxiintii isdiiwaangelinta sameynaysay ayaa dabagal lagu wadaa. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta waxa uu kulan gaara la qaatay ergey gaarka ah ee madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay weheliyaan guddida gurmadka abaaraha. Kulanka oo diiradda lagu saaray sidii wax loogu qaban lahaa abaaraha soo noqnoqday. Guddida abaaraha oo ay guddoomiyaha ka codsadeen in lagu wareejiyo qeybtii baarlamaanka ee ugu aqoonsatay lacagihii musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga qaaday si wax looga qabto dadka taabalaysan, kuwaasi oo ku kala nool qeybo ka mid ah gobollada dalka. Sidoo kale guddigu ayaa guddoomiyaha ka codsaday in baarlamaanku ku dabagalo sababta weli xukuumaddu u sheegi la'dahay qoondada ay ugu tala gashay lacagtii dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday abaaraha dalka ka jira iyo weliba lacagta halka milyan ahayd ayay xukuumaddu sheegtay inay abaaraha ugu yabooheen oo ay markaasi ilaa hadda aanan jirin wax horumar ah oo laga sameeyey. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey shaqada adag ay hayaan guddida abaaraha, waxaana u ballanqaaday inay sii xoojiyaan garab istaagga dardargelinta shaqada baaxadda leh ee u taalla ergeyga iyo markaasi guddida. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaa markaasi ballanqaaday guddoomiyuhu in wareejin doono maalinta beritaa lacagihii baarlamaanka horey u ballanqaaday ee qaybta ka ahaa lacagihii ka soo xarooday musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Halkani waa Nuxurka.